Aragteen 1 milyan oo Soomaali ah xabsiga geliyaan. Xasan saasuu dhahay. Fiiri, baabuurtaas shabaqlayaasha ah xabsigelin baa loogu talagalay. Dalkii dowlad baa ka jirta, ciddii mucaaradaa ma arkaysaa hadha hadha. Zakariya Macalin wuxuu yidhi teendhadii waa la iibsaday, laakiin cidda iibsatay ma taqaanaa? Waxaan u malaynayaa qormadaasi Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo had walba macnihi maqaayadda meeshay uga shidan tahay baa soo qoray. Qormada waa layla wadaagay, laakiin sooma raacinin cidda gadatay. Hee, teendhada waa la gatay, waa runtiisii, adna waa runtaa, laakiin yaa gatay ma taqaanaa? Anigu waxaan garanayaa macnihii cidda gadatay aan garanaya, waana kula wadaagaya, laakiin su'aal baan idin weydiinayaa marka: cidda teendhadaasi Afisyooni ku taalla oo difaacii cirka Soomaaliya, meesha macnihii la isku dooran jiray, cidda gadatay ma taqaanaa? Sheegadee, sheegadee. Soomaalidu waxaan u malaynayaa macnihii weli ma wada sheegi karaan, xataa Caliyaraha ma sheegi karo, waayo hadduu ogyahay wuu soo qori lahaa. Anaa hadda kuu sheegaya, teendhadaas iyada ah horta beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud way ka diideen doorashada macnihii qof iyo codda ah. Guddiga uu sameeyey bataatanba way diideen, dhaqaale inay ku dhiibaan iskaba dhaaf, la kulanka guddigaasi way diideen. Taasaa keentay in Masar, Itoobiya, Qatar, Turki iyo Jabuuti iyo Tanzania loo tuugtuugay oo loo yiri: war haddii aan wax uun ku dhawaaqno noo soo hambaliyeeya, hambalyo keliya na soo dhaha. Marka yacni horta adduunyada way diideen. Beni uu dhaafay af Ingiriisiga in dhururuq ay ku dhiibaan, beesha caalamku way iska diideen. Waxay dhaheen annagu waxba kuma dhiibayno, dhururuq kuma dhiibayno doorashada Soomaaliya, oo macnihii guddigan doorashadana sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaran, horta inaan la kulanno soo kama horrayso. Naagta goormay uurowda in lala kulmo soomaan? Ma digaag baa, ma dabayl bay ku dhashaa? Waa maya. Horta ha isheeganin, horta inaan kulanno sooman, markaasaan ka wada hadli karnaa dhaqaale isii iyo intay ka dhacday iyo mandate. Laakiin way diideen waay. Marka beesha caalamka askartooda yaa waay? Waa AUSSOM. What's going on here? Waa AUSSOM dadka loo yaqaano ama AMISOM baad u taqaanaa. Can you give me the light? Waayahay, AUSSOM ama AMISOM ayaad u taqaanaa. Waay, AMISOM way diiday in Afisyooni la iibiyo. Nimankana waxay ku dhaarteen teendhadaasi in la burburin doono. Xoosh baa hore u sheegay. Waxaa marka laga iibiyey ganacsato Turki ah ayaa laga iibiyey. Ganacsato Soomaaliyeed dhulka Afisyooni lagama iibin. Can you give me a light? What's going on tonight? Can you give me a light? Kan hadda aan hadlaayo waay. Ganacsato Soomaaliyeed horta lagama iibinin. Cillad hadday jirto iska dulqaata, laakiin fariinta inaan soo gudbinno ayaa muhiim ah. Ganacsatada Soomaaliyeed xitaa lagama iibinin oo ganacsato Turkiya laga iibiyey. Taasaana keeni kartaa inay soo hambaliyeeyaan haddii Xasan doorashada qof iyo coddaa beenbeenta ah uu macnihii ka soo dhawaajiyo. Marka baabuurta shabaqlayaasha ah iyo ambalaasyada iyo darayska cusub waa cabsigelin oo mucaaradka iyo shacabka lagu cabsigelinayo. Hayeey, hayeey wey. Ugu dambayntii kamarada waan furi doonaa, waxaan dhihi lahaa studio waan furi doonaa haddii dad ay hadlaayaan jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sisi maxay isu sheegeen maanta? Sidaan horaan idinla wadaagnay, Switzerland markuu u dhoofayay Xasan, waxaan ku dhahay Arbacada wuxuu ku beegan yahay Qaahira, Masar, life inta jaamacadda SMC. Sidaanaan idinkugu sheegnay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow sharafta leh. Sidiina way noqotay oo waxaa weeye Masar waa uu ka degay. Masar ka degitaanka uu ka degay iyo maantay isaga iyo madaxweynaha dalka Masar Sisi oo macnihii heshiis iskaashi macnihii aan cidna u dhimin dhadhadhadha cadhahadha naaba, maxaa ka ujeedkiisu waa maxay? Waa bog aniga iga qaado, waa bog. Bog maxaad ula jeedaa, macallinka lugahay? Waxaan ula jeedaa Casharadeennu lugeeya waa taxane. Haddaad la socotay, waxaan iska dhahayna maan silsilad waay. Xasan markii Adhisabo 9 saacadood lagu bukbukeeyey, lagu bukaasay, oo ma arkaysa macnihii dhoofitaanka loo diiday, markii lasoo fasaxay uu soo aaday Masar, hawada isagoo ku jira waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, Xamar soo dego, fashila taagane." Markaas wuxuu doonayey inuu, ma arkaysa, Masaaridana ku qanciyo, uu yidhaahdo: "Adinkana macnihi waan idin rabaa, Itoobiyana, ma arkaysa, waan rabaa." Sidaasuu ku socday. Masaarida "waan idin rabaa" gabadhiisuu u diray. Weliba gabadhiisa oo maxram aan la soconin ayuu jenaraallo iyo saraakiil intuu dhex fadhiisiiyey, si ninka Raxweyn macnihii lacalla, ma arkaysa, macnihii mararka qaar lama aamini karee Raxweyn si kastoo ay ugu shaqaystaan Jaamac macnihii loo ilaaliyo. Haddana habeennimo Jaamac intay ka dhuumatay ayaa keligeed iyadoo ah xarunta sirdoonka Masaarida aad taqaanaan, Masar oo naagsay u jeceshahay iyo qudaar aad og tahay iyo macnihii rooti aad iyo hilib aad garanaysid ayuu u diray. Intaasoo dhan muxuu u samaynayey? Waxba yaysa ku dhaafin, waxba yaysa kaa fakan. Wuxuu ka cararayey Habar Gidir oo Masaarida ay ku kalsoon yihiin marka loo fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud, bacdama maxaakiimtii Itoobiyaanka ay la dagaalameen Soomaalida oo dhan, Habar Gidirtu maqaayadaas iyadoo hoggaan u ahayd. Xasan Daahir Aweys golaha shuurada uu joogay, 80-ka golaha shuurada ah 41 ka mid a Habargidir uu ka dhigay, 39-na Soomaalida kale uu ka dhigay, si hadhowdii haddii loo codeeyo, ma arkayse, macnihii barnaamij mar walba tan Habargidir ay meel marto. Soomaali oo dhan Habargidiraa ka badnayd. Maxaakiimtii baarlamankeeda 80 ayuu ahaa, 39 Soomaalida oo dhan laysu geeyey, ma arkaysa, Habargidir oo keliyana Xasan Daahir 41 ka dhigay. Waa la shuuraynaa baa lagu leeyahay. Shuurada marka la galo 41 iyo 39, Soomaali oo dhan hadday meel isku soo raacdo waxaa ka cod badan 41 oo Habargidir ah. Hadhowdii marka waxaa lagu leeyahay: "Adigu shuurada maad diidaysaa? Ha, Islaamka meeshuu u batay maad diidaysaa? Islaamka wuxuu u batay Baydhabo in la weeraro, Islaamka wuxuu u batay Garowe in la weeraro, Islaamka wuxuu u batay Hargeysa in la weeraro." Waatay lahaayeen Puntland iyo Somaliland kitaabka laguma dhaqo. Cadda Muusaa jooga markaas. Waa tii Cadda Muusuu yidhi: "Kitaabka waa qaadanaynaa diyaartii." Taariikhdu way qoran tahay. Waa xasuustaan Cadde Muuse madaxweyne, Cabdullaahi midda federaalku joogo. Kitaab annaga kitaab dastuurka Puntland kitaabkaan ku bedelnay. Bandiiradlay markay soo marayaan. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, CC Xasan Sheekh Maxamuud sababta maantay uu ula kulmay ujeedkeeda haddaan kuu dhammeeyo waxaa weeye, wuxuu qancinayaa nimankii Daljir ahaa oo Habargidirta u badnaa. Nimankaasaa waxay ku dheggan yihiin: "Saaxiib, Itoobiya ma arki karno." Masaaridana way og tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay sagaal qof oo isku dhex jirta. De ogow, anugu waxba kuma daraya hadalka. Siisii nacam nacam, madaxa way ruxayaan, laakiin Xasan ma ku kalsoona, mana aaminsana ninkan inuu mar walba boodi karo. Way og yihiin, mar walbay taleefon usoo diraan. Ma fahmaysaa? Macnihii Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Kasnaageed kadaloob rageed kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd maahan." Xasan Sheekh Maxamuud isla dowladdii markaasi uu joogo ayuu u nacamleeyaa. Way og yihiin marka Masaaridu dabaallo maahan, laakiin waxay hoosta ku wataan, ma arkaysa, Daljir. Daljiraa lagu kalsoon yahay. Xasan marka Daljirna wuu ka cararayaa. Wuxuu ka baqayaa marka laba dagaal: dagaalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Deni iyo mucaaradka Nabad iyo Nolol oo dhinaca oo taagan, haddana dagaalka macnihii Daljir hadduu ugu darsamo waa uu degayaa. Cabsidaasuu qabaa haddaan runta kuu sheego. Maxaa yeelay Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya iyo Xasan Cali Khayre iyo Jacfar Iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo Daahir Amiin Jeesow iyo meelahan ay taagtaagan yihiin. Waad og tahay adiga, hubkaa la idinka dhiga, car naga dhigay leeyihin, car hal maalin ku darso. Marka dagaalkan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Harti Abgaal wata iyo Soomaali oo dhan iyo atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya oo xiriir fiican ay leeyihiin oo dagaalkiisu cad yahay oy ka go'an tahay in Xasan uu la dagaalamo haddii sharciyada uu ku joogsan waayo Soomaaliyeed. Haddii haddana Daljir oo ma arkaysa macnihii villada kula jirta oo beesha Habargidir u badan oo guryihiina uu ka qaxiyey, daarihii uu ka jajabiyey, carruurooda macnihii ilkaha ay ku qaateen, dagaalkaasi ugu darsamo. Waa kan Fiqi uu lahaa, ma arkaysa, Etoobiya annagu waa cadowgeenna, Masar uu ka daba noqonayo. Cabdi Qaybdiid ku dar, Qoorqoor ku dar, macnihii kulligood hadda macnihii Xasan mucaarad bay ku yihiin. Marka runta aan kuu sheego, mid iyo laba oo sandareerta loo tuuray marka laga reebo Habargidir. Marka macnihii wuxuu doonayaa, waa xariif Xasanka, wuxuu rabaa Masaaridana in uu ka gooyo Daljir, haddana Daljirtana inuu ku qanciyo uu yidhaahdo waa kana heshiisaama galnay iskaashi annaga iyo Masaarida. Ereyada marka maxaa ka mid ah? Heshiiskeenna mid dowlad loogu darnaanayo maahan, mid dad wax loogu dhimayo maahan, waa isdhexgalka bulshada, waa walaaltinimada, waa iska daba wareegga, waa qudaarta isla cunista, waa inta ka dhacda bangiyada aan wada xadayno, dhulka aan wada xaraashanay, boobka waad u jeedeen. Siisii marka wuu ogyahay. Marka nimankan Daljir ah oo macnihii daraad ku yidhi saaxiib adiguma Etoobiyaad u goosatay, we see you. Weliba Fiqi ninka la leeyahay shir jaraa'idaan qabanaa uu yidhi, ani life aan kugu sheegay. Fiqi wuxuu yidhi markii Kambala waa la celceliyey, shir jaraa'idaan qabanayaa uu yidhi, haddaa Etoobiya u socotaa waryaa, shalay toolana baxaraana gelisay, shacabka dagaal geliyaa dhahday, mikrofanaan qaadanay oo ma arkaysa macnihii ciidamada diyaargaroobaan dhahnay. Shacabka Soomaaliyeed adaa yidhi cadowga koowaad ee Soomaali leedahay waa Etoobiyaan, shabaabka Etoobiyaana ka daran, adigaa nagu yidhi. Maantana Masaaridiiyaa nooga boodi rabtaa miya? Waxay dareemeen marka in Xasan Sheekh Maxamuud iyaga xataa ma arkaysa macnihii uu hadhahadhaa ka dhigaayo. Marka walaalayaal, haddii aad wakti gelin lahayd heshiiska la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfatax Siisi ay galeen, waa bug, haddana bug, anaa kugu celinaya, waa haddana bug. Waxaa lagu qancinayaa nimanka Daljir oo ah Masar kama tegin, waan keenaynaa iyadana. Macnuhu waa sidaas. Waaye aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu yidhi Xasan Sheekh Masar waan jecelahay, Itoobiyana waan caashaqay. Haa, waa heestii ma arkaysa ereygii mayga ahaa oo la maxaatiriyeeyey. Marka aad tiraahdid war heedhe heestan ereygan maygaa ku jira maxaa tiri maana waa sidee laxankaa keenay ku dhahayaan kuwa laxamaystayaasha ah maxaaga ah. Ha, heestaasi maxaa ka mid ah? Beerka jantaya xaydha jeeliya. Hadda jeel waa af maay soomaan, af maxaaga muxuu noqonayaa? Jacayl. Inay dhahaan bay ahayd beerka jantaya xaydha jeceeliya. War xaydha jeceeliya maxaa u dhihi weydeen? Maya, laxankaa diiday ku dhahayaan. In aan macnihii dhahno jeceliya waxay ku macaan tahay jeeliya, af maygiina way ka faanayaan. That's a problem. Marka Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash ayaaba u dhameeyey macnihii fanaaniinta iyo abwaanada Soomaaliyeed ee maxaaga ah. Wuxuu yidhi gabar bay caynayaan, nin weyn ba macnihii fagaaraha wuxuu la soo istaagayaa dumar ugu filrooney. Abwaan Tarash waa nin maaya, waa taqaanaa watan macnihii Xaaji Qoomaal uu ka sheekaynayo dumar ugu filrooney ma ammaan baa buu yidhi. Gabaraa inta waxaas lagu ammaano ma arkaysa macnihii waxay bixinaysaa macnihii lacagay dhiibaysaa, fanaanka lacag bay siinaysaa. Nin weyn, nin weyn idaacad intuu soo istaago ama fagaare dumar ugu filrooney. Marka Abwaan Tarashaa dhameeyey nimankan, marka qiilkuma waayaan.
Hadda ma fahmaysaa? Fil waa taqaanaa, ha dumar ugu filroonay cay waaye, ammaan ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Maygayna ka soo qaateen, haddana caydiya ammaan uga dhigeen. Cayda weliga ammaan ma lagaaga dhigay? Tarash weydii. Waayahay, ereygii mayga ahaa intay qaateen, beerka jantaya xaydha jeceeliya ma dhahayaan, beerka jantaya xaydha jeeliya.